Maalintii Suldaan Siciid Maxamed Garaase lagu caanashubay buu yidhi waa khayr inoo soo kordhay, oo dad badani ay ka caraysnaayeen. Maanta waxaan leenahay dadka Siciid Xaaji Cabdulle ka caraysanow, waxba ha ka caraysnaanina, isaguna waa khayr inoo soo kordhay.
Munaasabadan ayaa ku saabsaneyd shaacinta iyo gogoldhigga Garaad Siciid Xaaji Cabdulle Faarax Daad oo lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana kasoo qaybgalay nabadoono, cuqaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo cuqaashii munaasabadda soo agaasimay ayaa madasha ka sheegay kulankan iyo weliba waxa uu daaran yahay. Dhanka kale waxay u mahad celiyeen dhammaan dadkii kasoo qaybgalay shaacinta ugaaska.
Waa garaad Puntland, waa garaad Soomaaliyeed, ma garatay? Idinkana waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo shaacinta garaadka gogoldhigiisa aad noogu timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Haddee baahi la wada qabay weeye. Nugaal baahi badan bay u qabtaa baan filayaa. Baahi badan waxay u qabtaa dadka qof kastaaba. Haddee inteennaan haddeer rag baynu wada nahay. Ninkii waxay la tahay wiil u dhasho, hadde curad baa u dhashay, waa loo hambalyeeyaa. Waa nin isugoo siyaaday, marka isagana hambalyuu leeyahay.
Inaad nala qaadataan, nala aqbashaan. Hadda maalinba waxbaa ka dhasha adduunyada, waxbaa ku soo saa'ida. 35 sano, 4 sano ka hor waxay taagnay Nugaal ama Mudug ama Sanaag ama Sool ama Soomaaliba isimkeedu waxbuu taagnaa, number buu taagnaa. Waxaa moodaa ibri ama 30kii sano, 35kii, 40kii, 50kii, 60kii, intaasba meel buu taagnaa. Intaa wuu kordhaya, wuxuuna ku xirnayd bulshada kororkeeda, ballaarkeeda iyo hadba sida isku bedelo.
Siyaasi Axmed Siciid Ow Nuur iyo nabadoon Khaliif Ow Cali ayaa ka mid ahaa dadkii munaasabadda shaacinta ugaaska ka hadlay.
Sidii rag kaleba sheegeen, waa khayr inoo soo kordhay weeye, khayr inoo soo kordhay. Waagii Aadan Maax baa kelimaddaa laga hayaa. Aadan Maax ninkii ogaaba, Allah u naxariisto, maalintii Suldaan Siciid Maxamed Garaase lagu caanashubay buu yidhi waa khayr inoo soo kordhay, oo dad badani ay ka caraysnaayeen. Maanta waxaan leenahay dadka Siciid Xaaji Cabdulle ka caraysanow, waxba ha ka caraysnaanina, isaguna waa khayr inoo soo kordhay.
Waxaan ka mahad celinaynaa raggan xafladdan soo qabanqaabiyey macnaha badan oo lagu iclaaminayo garaadka. Waxa weeye, waa haddaan dhaho markaa waa idinla qaadanay, waa idinla qaadanay, waana idinka aqbalay garaadka aad soo gudbiseen, oo aanu runtii haddee si fiican u garanayno magaciisa iyo macnihiisa iyo aqoontiisa iyo sharaftiisa iyo xishoodkiisa inuu istaahilo booska ah in la dhihi karo oo lagu magacaabi karo.
Waa dhegaysanaynay garaadka. Haddaad shaaciseen oo noo soo gudbiseen, waa idinka guddoon. Waxaan leeyahay bishu meeshay ka dhalan jirtay baa laga eegaa. Ninkaani waa nin dhaqan, waa soo jireen, waxa weeye waa nin istaahila kursiga maantay loo calmaday.
Waanu ajiibnay garaadka, waa ajiibnay, waanu soo dhoweynay.
Nin baa jira afartaasi nin waxaa la yidhi waa lala tashadaa, ninna waxaa la yidhi waa taliyaa, ninna waxaa la yidhi waa laga tashadaa, ninna waxaa la yidhi waa loo taliyaa. Marka inaadan labadaas midka loo taliyo iyo midka laga tashada wax noo weydiin baan kaa codsanaya. Taas waa qodib. Garaad, waxaan kaa codsanaynaa inaadan cid gaar ah aysan meel kugu soo xiran oo aan lagu waayin. Garaad, taasaan codsanayna. Waxaan codsanaynaa, garaad, inaad talada reer Nugaaleed iyo reer Puntland iyo meel kastoo aad isin u tahay aad joogtidba inaad cadaalad wax ugu qaybisid.
Puntland tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1998-dii, isimada dhaqanka iyo waxgaradku waxay ahaayeen kuwo kaalin mug leh ka qaata bulshada iyo weliba nabadeyntooda.